Naaga i gudday, hal naag ma ku ekaan kari, ma fahanta? Ma shukaansan kari.
Oo maalin hore jaceylkii marka beenbeen ma ahayd?
Qofaa igu qaldoosaa umalaynaa.
Adiga.
Abaa, gabadha sheeg Magaceeda fiiri.
Farta Xaaji.
Gabadha magaceeda sheeg.
Farta Xaaji aan Sheegaa waxaa qariimahay Farta Xaaji aawe.
Okay, Farta Xaaji way joogtaa, TikTok ay leedahay, TikTokeeda karaada. Maxaa ii weydiinay?
May, adaa ku weydiinaya hadda maadaama aniga fiiri.
Maxaa ii weydiinay daaniyada?
I represent the comment people, okay? I wanna ask.
Maya, gabadhaas quruxda badan ee sharafta badan aniga meelo joogto, gurigooda joogtaa, meelahaas karaadi haddaa ayada u baahan tihiin qofkii.
Mise aroos rabtiin?
Ya.
Arooskiina goormee waayo?
Hadduu Ilaahay calaf keeno waa las aroosi karaa, xubin miya? Gabar Soomaaliyeed waaye. Ani as soon as ajnabi ay ahayn, naag Soomaali ma iga fakanayso.
Adiga ee goorme laga yaabaa inaad guursatid?
Aniga haddaba haddaa ani aad isfahanno, caadi waaye.
Waxaa la dhahay horta maahmaahday waa iga dhunta kow dheh.
Wax walba isfahan waaye, mogtahay quruxey, gacalka iska boobin, wax walba isfahan waaye. Wax oo macnaha ma ahan, mogtahay, waqti loo sameeyey ma jiro, ma fahante? Maanta adiga aad nooshahay ama daqiiqadan hadda aad hadlaysa aad nooshahay bisa adiga haysataa. Daqiiqada ku xig iyo saacadda ku xig iyo maalinta ku xig iyo bisha ku xig iyo sanad ku xig adiga ma ogaan kartid.
Ee qasab miyaa in la guursado? Horta adduunkan qasab waxaa la dhahay guurka waa sunno, okay, laakiin laguguma qasbin, waajib naguma aha guurka, ma garatay?
Guurka waajib waaye, aayaadka Ilaahay uu ka mid yahay.
Maya, like haddaa waxaa lagu dhahay, ma waxaa lagu dhahay haddaa guurso weysa naaraa gale?
Haddaa fiiri, haddaa xanuunsan tahay oo dhib kala qabin, guurka waajib uu kugu yahay.
Haddaa guurso weysa naar maa gale marka?
Fiiri, su'aalaa ku weydiinaa hadda.
Haddaa dhahdo nin ma rabi inaa guursado, naar baa la galay, Ilaahay ma ku dhihin.
Fiiri, naar iyo janno Ilaaha shaqo ku leh. Ani taas ma ogaan kari, qofka naarta galaya iyo qofka jannada galaysa ma ogin, ma fahantay?
Maya, dembi maa hadda haddaa guursanin.
Fiiri abaa, dhegeyso, midaa ku shorta ilaahay fahanti isku day. Waxyar ku fahansiinaa. Guurka wuxuu ka mid yahay aayaadka Ilaahay, ma fahantay? So aayaadka Ilaahay wuxuu uga mid yahayna wax kale maaha, noloshaan aa nooshahay ka mid tahay, ma fahantay? Ad hadda haddaad tiraahdo kabaran wax ma cunayo, cunto ma cunayo, baahiya isku dilaya, maxay la mid tahay? Adoo naftaada adiga ciqaabaya la mid tahay, soo ma?
Cuntii guur maxaa isku keena marka niyahow?
Guurkan waa sida cuntadoo kale, sababtoo dareenkaaga u baahan yahay. Gabadha more ay u baahan tahay ninka intuu guur u baahan yahay.
How about this filter? Hey.
Gabadha ayadaa more u baahan, sababtoo bishii caadaa ku dhacayso, dhiigaa ka socdo, qooqaa dilaayo, dareenka ayadaa wax badan la siiyey, kacsiyaa dilaayo, ma fahantay? Wax qabto oo qoorta ka qabto, jiljilo roxo ee isaga rabtaa gabadha, ma fahantay? Ninkan sidoo kale wuu rabaa. Waxaan Ilaaha isku abuuray, ma fahmaysaa? Nabi Aadan markuu Ilaahay abuuray, adiga nin kale ma abuurin, ma fahantay? Wehel u baahnaa, naagaa loo abuuray. Waqalaqa minhaa zawjaha buu Ilahay yidhi, ma fahantay? Yani waxaa loo abuuray zawj oo asaga yani wehel u ah, nolosha wehel u ah. Maanta haddaa success walba samaysid, any success haddaa samaysid nolosha, lacag, wax walba, guri, gaari, ey, wax walba nolosha haddaa gadatid, ma aragtay, still qabyalay tahay haddaada nin haysan oo caruur haysan, ma fahantay? Haddaa guursatay.
Adiga ma guursatid? Aniga fiiri, maxaa ii waane ma guursatid? Adigayaaba fiiri, adigayaaba single ah, adigaa ilaa had soo taagan. Aniga maxaa ii baalki?
Aniga naag la guursado oo aniga aan ku fakaraayo haddaa helo waa guursanaya, maxaa ku diidaa?
Gabar oo tig caana mise TikTok ku jirta ma guursan lahayd?
Ani horta hadday TikTok ku jirto waa guursanaa, laakiin haddaa guursado kadib maxaa dhici doona waa su-aasha isweydiinta mudan, ma fahamti?
Maxaa dhici doono?
Tusaale, hadda hadday tiraahdo kale aniga adiga oo public aan noqonaynaa, noloshaan public aan noqonay, aniga meel walba isdhigdhiga, waa macnaha waa iswalwalaaqa. Hadday tiraahdo naagaha qaar hadda la qabo kale TikTok ku jiro hadday noqoto, ani maya, ma guursahay, laakiin aniga ayada heshiisaa galaynaa, ma fahantay?
Sorry, call ay soo galeen.
Aniga ayada qoftaas heshiisaa galaynaa, sababta qof biniaadamka TikTok isticmaala waa anagoo kale, ma fahanta? Anaga TikTok waa iska isticmaalnaa, foofana u isticmaalnaa, laakiin nolol iyo mustaqbal markay imaado waa inay noqotaa mid ka baxsan nolosha social media waxyaalihii Soomaalida ku nooshahay.
Sax. So waa guursan lahayd, yes waay, soo maaha?
Waa guursanaha, laakiin shuruudaha ka horeeya inay macnaha aan isku fahanno.
May, horta haddii lagu guursado, of course waa isbedelay, ma garatay? Waa isbedelay qasab 100%. Qof single maanta markii uu guursado waa is aruurinaysaa, like Xoogaa social media waa ka yaryaraanaysa, ma garatay? Haddaa xataa video soo duubaysid, video dadka waxyaabo dhiirigelina usoo duub, mise adiga ninkaaga oo vlog iyo waxaas, like gabdho badan way ku jiraan.
Horta hal su-aalaa ku weydiinaa hadda. Adiga Amiish ahaan, gabdha caan oo la qabo TikToka jooga waa taqaanaa, sax? Waa aragtay, xitaa haddaad shaksi ahaan u aqoonin. Gabdhahaas caanka ah ee la qabo, in yar mooye, farakutiris mooye, inta kale waa aragta naaga la qabo camal may u dhaqmaan?
Wallaahi gabdha horta la qabo badanaa ma arkin oo TikTok ma u badna wallaahi. Inta arkana wallaahi arrin si wax xumaata ma ka arkin. Heese iska duduubaan, videoyaal caadi normal iska duubaan.
Waa hadda fiiri, Amiishaa tahay, anaa ku qabo, kasoo qaad lacala waaya iskuusa isdeji ah, macnaha anaa ku qabo. Ani ada isguursane, heesaa iska soo duubtay adoo dabada ruxaaya ama isniiniikina, iswalwalaaqaayo, ama dharka kugu dhegan ee jirkaaga ku muujinaydo kale, oo tusaalahaan nin ha kugu soo jiito oo lagu soo jiito kale aa xiratay, waa soo dhigtay. Ani marka badeecadaas ani keligay maa lehay mise waa layla leeyahay? Xariifaa ku siigeysanaya gabar.
May, taas qaad waaye.
Naagteeda xariif kalaa isaga siigeysanaya, ani se yeelaa marka?
Caadi waaye, hadduu ku siigaysto maasaha dusha ka fuula, adiga le xaaskaaga iska haysatidi.
Taada kale, ani horta laba naag baa aroosaya, runtaa kuu sheegaa.
Haye.
Naaga ani waa fiiriyaa mugta TikTok ku jiro. Naag iyadii ninkeeda TikTok isku dhudhuuqay iyo isku taataabtay iyo hadday tahay, ani ma aroosaya kowdhe, ma fahamtay?
Saas aniga waa kugula jira. I hate that, like ku cusub yahay.
Sababtoo ah
Haye.
Sababtoo ah xari hadda fiiri, aniga dadna ma ataagaya, laakiin daacada iga tahay. Xariifkii shalay gabadhan soo biiqbiiqay oo soo dhuuqdhuuqay daawanaya adoo la joogo, wuxuu leeyahay qoftaa anaa haystay, ma fahamtay? Anaa qabi jiray, exteyda waaye. At least naagta hala soo furo, garoob ha ahaato at least, oo ninkeeda ha qarsanaado, guurkeeda waxeeda private ha u ahaadaan mar hore, ma fahantay? Laakiin naag TikTok oo ka joogta in la qabo, dadka dhag ay ogyihiin oo ayadoo isdhuudhuuqayaan. Iyo hadda aroos waxaa arkay baa la dhaweed, xariif gabadha doorasho afka wax ugu gelinaya, afka sida shimbirtii oo kale. Hadda qoftaas haddii lasoo furo, ninka aroosaya xanuunka u dambeyn doona ka warmar ninkaas fiidiyoyadaasaa kasoo horbaxaya be, xanuun waa qofta anoo feer ku qabta arkaa.
I know. Maya, horta wallaahi Soomaalida abow dhaqanka fiiriya, Africa dadka jooga, I think ma jahlnimay ka tahay. I know waa la isqabaa, xalaalay kuu tahay, laakiin laguma dhin xalaalkaaga banaanka soo dhigdhig. There is a guri dhanaa haysataa, gurigaaga ku isku dhudhuuqa. Like, what's wrong with them? You park next to me, where are you? Beentaada dhaaf, hey.
Marka aniga waa kuu sheegay hadda, ani dadkan fiirsanayo 700 oo qof aa tihiin, wallahi daacada iga tahay. Haddii aniga naag nin kale ee qabto ee guursato, caadi waay. Haddii waa lasoo furaa, adduunka furin waa jiraa, ma fahantay? Laakiin naag ninkeeda iyo ayadoo isdhuuqdhuuqaayo iyo isku dhegdhegaayo iyo kunininkahay iyo taataabahay, aniga haddaa arko, walaa ani waa xanaaqa. Ani qofta feer afka qabtaa arka, ama aroosi karin, ma fahantay?
Ada maseero waa egtaa, wallaahi bilaahi.
Wax cusub ay la noqohayaanba wixii, ma fahantay?
Maseero maa tahay horta?
Maseero mihi, laakiin macnaha damiira leh.
Naag lasoo furay, sheekadii Ajakis ma daawatay iyo Jerry uu dhahay garoonkan anaa ku alaamiitay, sheekadii awdaada?
Maya, taasoo kale fiiri, naag oo lasoo furay taas ninkeeda daba socda iska daa, laakiin naag lasoo furay oo caadi oo free ah, laakiin TikTok wax ka samaynaysa, macquul miya?
Ani horta laba TikTok ku jiraan oo caana maba jeclaan lahayn inay isguursadaan, because first ilaa jirto, wallaahi bilaahi waa la ilaysanaa horta, ishii iyo dadkii iyo naxdintii iyo dad xaasidinaa ka buuxo social media. Wallaahi bilaahi tallaahi, social media xaasidnimaa ka buuxdo. Laba qof oo hadday soo galaan xataa ayagoo isqabaan, waxaa arkaysaa in few months mise sanad way kala tagayaan. Isha waayo, wallahi isha wax ka xun ma laha, isha buuray jebisaa. Wallaahi ani waxaa dhihi lahaa qofka guursanaysa qarso, don't bring it to social media because isha way
Maya abaa, fiiri, fiiri, ani horta ma aaminsani social media. Horta xiriirka sida lagu dhiso uu ku xiran yahay. Ani muu diidani social media, yani inuu nolosha burburinay ahaan muu diidani, laakiin waxaan u diidanahay, mataqaanaa, social media in la keeno nolosha waxaan u diidanahay, sababto gabadhan saaxiibay yeelanay, ma fahante? Adigina saaxiibaa yeelanay, soo labadiina saaxiibada aa yeelateen baa idinka dhex shaqeynaya, ma fahante?
Haa, cadownimaa jirto.
Ah, ma fahmaysa? Hadda fiiri, dad familo way jiraan oo long time social media isticmaala, stillna isqabo, ilmo korsanaya, ilmo ka korsado, ma fahanta? Way jiraan. Laakiin waxaa aaminsanahay social media ma aha fidnada ee dhibaatada jirta, waxa waaye dadka waay, ma fahantay? Il ma aha, adduunka waa la isguursadaa, il ma jirto, laakiin xaasidaa jira. Xaasidka yaa waay? Adoo saaxiib ku leeyahay, adi ma ogid, laakiin ma fahantay?
Adigoo kale hadda waxaa micnaha commenti waxaa laga yaabaa gabar adi aa saaxiibatihiin inay commenti TikTok fake ee samaysato, commenti adi kuusoo qorto.
Sax.
Ama ninkaaga la soo hadasho, shukaansato, hadhowna isu keeni dirto.
Yaa walaa aniga taas walaa guurka horta cabsi waa niyahow. Guurka aniga waa ka cabsadaa, waxaa uga cabsadaa the minute aa guursatid ninkaaga asagoo qofna rabin aa hesho, soo maaha? Maalinkaa guursata ninkii waaba wuxuuba noqonayaaba Shaaruukhan camal, naag walbaa damceyso. War ninka single oo ah shil maxaa u raadi weyseen? Hadda taa asagii dhan waa isku dagaalaa, hebel ruuxa, like what's wrong with that? Like xaasidnimo may ka tahay mise ninkii nooc nooc kale la noqday?
Guur cabsi maaha, guurka cabsi maaha. Guurka waa nolol, guurku waa naxariis, guurku waa jacayl, guurku haddii laakiin waddadiisa la raaco, ma fahantay? Laakiin guurka Soomaalida ma aragtay?
Adima guursa.
Waa guur lagu hoogay, lagu ba'ay, laisku hoojiyo, ninka naagta cadow ka dhigta, naagta ninka cadow ka dhigata, ma qof walba qofka kale xumaantiisu raadiyaa, weaknesskiisu raadiyaa, ma fahantay? Hadda waxaa arkaysaa dad isqabo oo qofka qof kale macnaha ceebtiisa uu haayo, beri markaa kala tagtiin qofkan soo ceebay inuu isdhahaa laga yaabo, ma fahantay? Soomaalida saas ku qabtaa ka sheekeena. Hadhowna aa arkaysid ninkii iyo naagta inay meel isku soo fadhiistaan markay kala tagaan at the end of the day.
Haya.
Ma fahmaysaa?
Soo dhawow.